Uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan shirkan jaraa'id aan u qabanayaa, aan saxaafadda aan iskugu yeeray fatahaadadii ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan leeyahay fatahaadadaasi intii dhibaato ee ka soo gaartay dadka shacabka ahay, Allaha ka dulqaado. Waxaan aad uga xumahay fatahaadadii gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacday 5-tii Disembar ilaa 7-dii, oo maanta la joogo 22-ka Disembar 2019-ka. Xaqiiqdii waxaan aad uga xumahay in muddo intaas dhan oo aan wax gargaar ah oo aan la taabo karo aysan gaarin deegaamada Afgooye iyo nawaaxigeeda, oo aan ognahay ay bulshada dhammaan iyo dowladdaba iyo maamulka Koonfur Galbeed ay wada ogsoon yihiin in meeshaasi fatahaadii ay ka dhacdo. Xaqiiqdii ma filaynin in maanta degmada Afgooye in waqtiga intaan la eg aan weli wax gargaar ah oo aan la taabo karo aysan dadkaasan gaarsiinin. Waxaan ognahay dadkii weli inay biyihii ku dhex jiraan, inay dhalmihii kaneecada bannaanka ay ku cunayso, in darxumo ay weli bannaanka ay ku hayso qoysaskii. Macnaha waxaan isweydiin mudan, waxaan ognahay distancega u dhexeeya degmada Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Waxaan ognahay inuu gargaar waddanka yaallo, waayo aan loo gey laayahay degmada Afgooye? Waxaan rabnaa dowladda federaalka inay arrintaasi si deg deg ah ay uga soo jawaabaan dadkaasi, bulshadaasi. Ma xaqiiqda waxaan dareemaynaa in xoogaa aan laga gaabiyey doorka ay lahaayeen, mana mudneen muddada intaan dhan in aan wax gargaar ah uusan gaarin degmada Afgooye. Aad iyo aad aan oga xunnaa runtii xaqiiqda arrintaasi. Waxaan rabaa inaan arrintan oga faa'iidaysto. Waxaa jiro beero ku hereersan degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, oo dalagii dadkii u soo baxay in ay gaadiidka AMISOM amba dad kale oo ciidamada ama dowladda federaalka ahaadaane in ay dul marayaan beerihii ay dadkii dalagii u soo baxay. Waan ognaa waddankan abaaroo ka soo baxay, dadkii muddo badan dalag uma soo goyn. Sanadkii ugu macnaha wax soo saarkii badnaa oo aan la filayay in dadkii maanta ay wax soo saarkooda ay ka faa'iidaan, in maanta haddana ay ka cawdaan gaadiidka AMISOM oo dalagii dadkii beeraha iska dul maraayo, aan cid wax ka qabanaysa aysan jirin. Xaqiiqdii dadkii deegaanka arrintaas cabashadooda na soo gaarsiiyeen. Waxaan haynaa, maxaa la yidhahdaa, fiidiyoyo, waxaan haynaa sawirro oo beerihii iyo sidii loo dulmaraayo oo aan jidkii laga soo leexday la dulmaraayo dalagii beeraha dhexdooda. Ilaa 200 oo beer wax ka badan oo intaasoo kunoo hektar ah ayaa jid laga dhigtay, ayaa la iska dulmaraya, aanan cid wax ka qabanayso iyo cid ka jawaabaysa midna aysan jirin. Marka xaqiiqdii arrintaasni waa arrin dadka shacabka ah aanaysan u dulqaadan karin. Waxaan rabnaa in arrintaasi wasaaradda amniga iyo wasaaradda difaaca qaranka in labadaba arrintaas ay soo farageliyaan. Ciidamadaasi cid walba ay ahaataba, ama AMISOM ha ahaadaano ama ciidamo kale ha ahaadaane, in dadkaasi beeraha aan laga dhex marin. Beer jid ma ahan, jidka la maro waa jidka la yaqaano. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dowladda federaalka inay labadaas fariin ay ka soo jawaabaan. Shacabka reer Afgooyana ma mudna arrintii ku dhacday, arrin ay mudnaayeen ma ahan, arrin ka garaabasho mudan waaye. Hadal guddi la xil saarayaa jiro, weli wax gaaray ma ogin, weli wax qabad ah oo dhab ah oo meeshaas gaaray ma jiro. Jiirigaaman eber ah iyo saabuun ayaa loo geeyey. Nin biyo ku dhex jiro oo kaneeco cunayso aan weli aanan wax cid aanan wax gaarsiin aysan jirin, waa wax caqabad ah. Marka xaqiiqdii arrintan reer Shabeellaha Hoose waxaan ugu baaqayaa shacabka degan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan reer Afgooye, inay isku tashadaan. Dalka ha joogaan, dibadda ha joogaan, ganacsatadooda waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan dadkooda dhibaatada ay soo gaartay, dadka ilmaha biyaha ku dhex jiro, haweenkeena biyaha ku dhex jiro. Waxaan rabaa shacabkaasi inay ayaga isgarab istaagaan, walaa isku naxariistaan, ayaga wax isku falaan, midka midka kala caawiyo. Marka arrintaasna reer Afgooye fariintaasaan u farayaa, hala isku tashto. Waa mahadsantihin, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.